Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey agab isboorti oo loogu talagalay kooxaha ka ciyaara gobolka Banaadir. Salebaan Xaaji Axmed Raagi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa taageero dhanka ciyaaraha. Afar ka mid a naadiyada kubadda cagta ee ka dhisan Muqdisho ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq agab isboorti oo dowladda Spain ay ugu talagashay horumarinta isboortiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka, Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa lahaa qorshaha helidda deeqdan kadib markii cutubyada taakuleynta ee Talyaaniga iyo Spain uu kala hadlay xoojinta taageerada dhanka ciyaaraha. Kulankoodii ayaa miro dhalay. Maantana qaybtii koowaad taageeradaasi la xiriirtay dhiirigelinta bahda ciyaaraha ayaa lasoo gaarsiiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiiru dowlaha ayaana ku wareejiyey agabkaasi xiriirka kubadda cagta. Madasha munaasabadda waxaa ku sugnaa saraakiisha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga iyo xubno ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa la bogaadiyey doorka ciidamada Talyaaniga ee arrimaha bulshada. Cornel Jose Celes oo warbaahinta kula hadlay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane ayaa si kooban uga hadlay ahamiyadda deeqdaasi ay bixiyeen.
Para nosotros es un honor el poder participar en este acto. Muchas gracias a España y muchas gracias a la Comunidad Valenciana, en especial a los siete equipos que son Elche, Hércules, Levante, Castellón, Villarreal y Valencia, y por supuesto a la Federación en donar todas estas equipaciones. El deporte, sin lugar a dudas, constituye un elemento primordial en un país como Somalia.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo ka hadla deeqdaasi lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey taageerada dowladda Spain.
Tani waxay tahay bilow fiican, dhalinyarada dhiirigelin ay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isboortiga Soomaaliya kor u kaco. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan mar walba u taagannahay inaan horumarino isboortiga Soomaaliya. Sidaa darteed mar walba waxaan u taagannahay Soomaaliya inay cagada isu taagto. Shayga aan rabno inaan caalam kula tartamno wuxuu noqon doonaa isboortiga.
Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga iyo kuwa Spain ayaa hadda sii xoojinaya taageerada ay ka geysanayaan horumarinta ciyaaraha Soomaaliya. Munaasabadantii ka horeysana waxay agab isboorti ku wareejiyeen xulka gobolka Banaadir ee sanadkan difaacanaya koobka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.